Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta lagu jimcaystay laguna dubtay, qaarna laga dilay, qaarna laga dhaawacay, khasaare xoog leh oo soo gaaray qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil oo af labadii qayliyey. Warbaahintoodu waxay qoreen wax aanay marnaba dhagaysan karin dhagaha dadka Yahuudda ah ayaa ka soo yeeray askartii Gaza ka dagaalamaysa. Haddaba warbixin cajiib ah oo arrinkaa laga diyaariyeyna barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ka warbixiyey ciidanka Israa'iil inay la soconayaan dhaqdhaqaaqa Iiraan, iyadoo markaa uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin Iiraan inay khatar ku ahaato Israa'iil, sida uu yidhi. Haddaba warbixin cajiib oo arrinkaa ku saabsanna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Israa'iil oo Imaaraadka intuu tegay si weyn loo qaabilay, waxaana lagu soo dhoweeyey guriga madaxweynaha waddankaasi Maxamed bin Zaayid. Haddaba sheekada oo ay Carabtu aada uga warbixinayaan ayaan iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maanta mar kale dharbaaxyo culus kala kulmay muqaawamada Falastiiniyiinta, iyadoo dhanka kale iyaguna ay duqaymo ku hayaan shacabka reer Gaza. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo dhacay haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saddex ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu dilay maanta magaalada Gaza ayaa lagu dilay, dhacdooyin kala duwan ayayna ku dhinteen ooma shilal kala duwan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen saddex ka mid ah ciidanka Israa'iil in la dilay maanta oo magaalada Gaza ay ku dhinteen. Laba ka mid ah saddexdaas waxaa lagu dilay Khan Yunis, dhinaca koonfurta marinka Gaza, halka midka saddexaadna lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Beit Xanuun oo ku yaala waqooyiga Gaza. Haddaba warbixinno cusub oo soo baxay goordhow waxay sheegayaan in mid ka mid a askarta ciidanka Israa'iiliyiinta ah uu la socday uuna saarnaa gaari weyn oo ciidamada hubaysan ah oo Israa'iiliyiintu ay wateen, kaasoo marayay Khan Yunis, waxaana la sheegay in lala helay gantaalka garabka laga gano oo markaa gaarigii ama taangigii uu ka dhex baxay, halkaana uu dab xoog leh ku qabsaday. Israa'iil ciidankeedii kale waxay ku qaadatay muddo 5 saacadood ah inay raqda askarigaas oo halkaa ku gubtay ay ka soo saaraan, markii ay muqaawamadu halkaa aad markaasi u joogeen oo ay xabadaynayeen. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa ay ku degayeen diyaaradaha helicopteriska ah, kuwaasoo qaadayay dhaawacyada iyo kuwa ku dhintay weerarkaas ay muqaawamadu ku qaaday halkaas. Marka waxaa leeyahay iyagaa afkooda ka sheeganaya saddex taangi, baabuur maaragtay caraba mudaraca la yidhaha, taangina ma aha, baabuur caadigana ma aha, waa baabuur qafilan, waa beebaha Soomaalida alaabtay u taqaanoo kale waaye. Isaguna taangigaasna waa la gubay, askar badan waa halkaa waa lagu dilay, kuwo kale waa la dhaco, laakiin iyagu waxay leeyihiin saddex keliya naga dhimatay. Marka tirada dhaawaca xataa tafaasiil badan lagama hayo, laakiin muqaawamadu waxay leeyihiin nimanku si fiican ayaan saakay ugu jimcaysanay oo aan dhagaha uga garaacnay. Haddaba marka iyaguna dhanka kale duqaymay ku wadaan, way dhibaateynayaan dadkii, cunto la-aantii, mushkiladii way iska jirtaa, laakiin nimankan muqaawamada waxay leeyihiin annagu mar walba haddaan jaanis ku helno ma cafinayno kuwan. Marka meeshaasee marka xaalka Gaza uu marayaa. Dhankii xabad joojinta haddaan wax yar ka idhaahdo, weli waxaa leeyahay xabad joojintii Xamaas wada hadaladii kordhisay. Haddaan barnaamijkii hore idinkugu sheegay maanta inay ogolaatay ahayd, laakiin kooxaha Falastiiniyiinta ayaa la kulmayna yidhaahdeen. Ninkii Trump ahaa marba war buu sheegayaa, mar waxaa leeyahay Isniinta, mar wuxuu leeyahay Xamaas waa inay 24 saac ay maaragtay ku aqbashaa kan uu leeyahay, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen wuxuu la sugayaa Netanyahu Isniinta markuu ag fariisto inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo waa la heshiiyey xabad joojintii, maxaabiistiina waa la sii daynaya inuu yidhaahdo.
Marka ninka waxaa leeyahay nin oo iska waxaas jecel waay, faankaas iyo warbaahinta hortooda inuu ku isfootayo, ku faano uu jecel yahay lagu leeyahay. Ninka Trump caadi maaha. Haddaba waayahay, qaybtaa halkaas ay kaga gudbaynaa. Warbixin aada cajiib u ah marka telefishinka Aljaziira uu qoray, wuxuu kasoo xigtay telefishin ay leeyihiin qolooyinkan, joornaal ay leeyihiin Yuhuudda oo la yidhahdo Haaretz. Warbixinta uu qoraya marka waa warbixin la yaab leh, ciwaanka laftirkiisaba mucjiso ah. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay shan ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ee ka shaqaynayay Gaza ama ka dagaalamayay ayaa waxay daboolka ka qaadeen waxaanay doonayn Israa'iiliyiinta inay maqlaan. Oo fiirsada, shan askariya waxay sheegeen wax Israa'iiliyiintu aanay doonayn inay maqlaan, sababtoo ah xaaladda meesha ka jirta iyo sida dagaalku u socdo iyo dhibaatada ay askartu qabaan ay ka warbixiyeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee askartu ka hadleen waxaa ka mid ah ilmo yaryaroo dugsi sare soo dhameeya askarta ka mid ah leen waa lasoo qasbay, waa la keenay. Midkood hadday wax gaaraan, kuwa kale waa iska ooyayaan, wabaa keligood meel ma isu raaci karaan, maantao dhan way isdaba soconayaan. War tababarkaa qaadateen ama tababar beel, tababar warkiisa maa jira, meesha aadna keenteen maxaa ahayd, naartii aadna soo geliseen leeyi. Hadday maqlaan nin ay maalin is arkeen oo la dilay ama wax gaareen, waa iska ooyayaan. Marka niman noocaasa way socdaan. Marka wuxuu leeyahay nimanku noocaasa isugu jiraan. Waxyaabaha kale oo la yaab kale waxaa ka mid uu yidhi taliyayaasha ciidanka askar gooni ay xushaan markii warbaahintu ay u timaado inay askarta la hadasho rabto, askare iyagu la ballameen aad warbaahinta la hadlay yidhaahdaan xaqiiqda dhabtaa meesha ka jirta ma sheegaan. Walwalka iyo walaahowga iyo cabsida iyo baqdinta iyo wax walba oo halkaa ka taagan darisaa lanaha yidhaahdeen. Hurda ma jirto, soo jeed fiican ma jiro, wax jira male, halkaa waa ku rafaadna yidhaahdeen. Dhibaatada askarta meesha ku haysata guul iska dhaafee, iyagu hadday lafahooda la soo baxsadaanay nasiib leeyihiin yidhaahdeen. Fiiri, nimankaa shanta ah askarta iyagu ma cabsanin, way soo fariisteen miidiyaha, joornaalkii waraysi siiyeen, wixiina laka qaadan laka qaada dheen. Waxa dadka loo sheegaa waa been, wax ka jira ma jiraana dheh. Nimankaa maba la dagaalami karna dheh. Nimankaasu annagu diyaarada aan ku duqayno, dad shacaba aan layno, laakiin nimanka xabadda nagala hortaaganoo Xamaasa ma dhowey dheheen, sheekadaa ma soo dhowo. Askari Yahuudi oo nimankaa la dagaalami karo Gaza ka saari kara ma jira dheh. Marka waxay yidhaahdeen xaalku halkaasuu maraa. Waa midda marka oo ciwaanka ay uga dhigeen oo yidhaahdeen shan askari oo ka mid ah ciidamadii ka dagaalamayay Gaza ayaa waxay sheegeen wax aanay dhagaha dadka Yuhuudda jeclaysanayn. Ma jeclada Yuhuuddu, waxay jecel ciidankiinu waa guulaystay, waa israacay, waa soo qaqabateen Carabtii, waa saasaa layeelay rabaan. Laakiin ciidankii nagtaa laga saaray, waa la dubtay, cabsiyaa meesha ku haysa, way naxayaan kulaha. Marka warbixintaasuna iyaduna aaday cajiib u ahayd. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, intaynu kala maqnayn, dadkii eheladoodii laga haystay ee Yuhuudda ahaa ee Gaza ku xirnaaya eheladoodii ayaa waxay weydiisanayaan Trump. Marka hadda waxaa leeyahay warbaahintii laftirkeeda qosolka kaa dhameynayaan Trump inuu ilmo ilmo yahay camal, caqligiisa waa la fahma kulaha. Sida uu asagu u jecel yahay wax loo sheegaa, xataa wasiiradiisu way ammaanaan. Ninkaa ammaanay waa cayrinaa, khataraa tahay, war nin cajiibaa tahay. Marka hadda dadkii mudaaharaadayay ayaa waxay ku qaylinayaan Trump ammaantiisa si markaa dadkoodii loogu soo daayo. Waxay yidhahdeen ninkaa haddii la ammaano wax walba waa toosayaan. Haddaba markaan idintuso sheeko la yaab leh oo Aljaziira ay qortay goordhow, qoysaska Israa'iiliyiinta ee dadkoodu Gaza lagu haysto ayaa waxay dalbanayaan in dadkaa la sii daayo oo heshiis lagu sii daayo. Haddaba qoysaska Gaza dadkooda lagu haysto waxay sheegayeen hadallo la yaab leh oo ay ka mid tahay ninkii ku guulaystay inuu joojiyo dagaalkii Iiraan suuragal ayay u tahay inuu haddana dhaliyo guusha heshiiska Gaza. Ninkii dagaalka Iiraan oo weynaa oo ciqaabta ahaa joojiyey Ninkaa ma u daahayo, ma u daahayo inuu dad yar yaroo masaakiinoo meel ku xira soo daayo. War ninkii aawe Trump ahaa? War Trumpow, war Trump noo soo daa ay ku hayaan. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno maanta wuxuu yahay nimankii Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiinta weli waa isu birtumanayaan, midda afaysiya ka socda. Iiraan waxay leedahay: "Car soo dhaqaaqa, waana taqaanaan annaga. Haddaa mar kale soo tallaabo soo qaadaan, gantaaladii sidii roobka idinkaga dhigaynaa." Kuwaanuna waxay leeyihiin: "Car adikuna nuclearka xaggiisa u dhaqaaqa, sameeya wax hawl ah, annagana waa idin kor taagannahay." Marka hanjabaadahaas ayaa iyaguna socda oo markaa sidaasaa marka dhinacyadu isu socdaan. Haddaba markaan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Iiraan wuxuu sheegayaa in tallaabada ay markaa Israa'iil aan wax dhibaata uga iman karin dhanka Iiraan ay markaa ay caadi tahay. Wuxuuna sheegay wax kasta oo dhanka Iiraan ka imanaya oo handadaada oo dhibaato ah Israa'iil inay markaa la soconayso oo markaa ay dhaqdhaqaaq kasta macnaha oo Iiraan ay wax ku yeelayso Israa'iil waa la soconaynaa, uu leeyahay. Ciidankeennu waa diyaar, hadday tahay sirdoon, hadday tahay military ahaan. Waxaana diyaar u nahay inaynu maaragtay awoodooda markii hore waa wiiqna, haddana inaan sii wiiqno, uu leeyahay. Marka hanjabaadahaasaa marka la isu dirdirayaa. Qadar xaysiisa kadib waxaan geli doonaa Carabtii oo aada markaa uga falcelinaysa kulan uu la qaatay madaxweynaha Imaaraadka ninka ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil, oo loo malaynayo haddii doorasha dhacdo inuu Netanyahu bedeli doono. Ninkaas ayaa waxaa leeyahay saacado badan ayuu kulan la qaatay. Weliba sida dadka loo sharfo sida ugu badan ayaa loo sharfaa leeyahay ninka Yuhuudiga ah. Haddaba Carabtii marka waa qaylinaysaa. Haddaba aan aragno wixii laga qoray. Shinka Aljaziira wuxuu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaa soo gabagabeeyey booqasho uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba warbixintu way sii socotay. Hogaamiyaha mucaaradka ninka la yidhaahdo Yaa'ir Lapid ayaa maanta oo Jimcaha soo gabagabeeyey booqashada Imaaraadka uu ku joogay maalmahan. Waxaana la sheegay inuu halkaa kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, waxayna ka wada hadleen xaaladda isbedelada guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo arrinta Gaza. Lapid waxa uu soo dhigay boggiisa X la leeyahay inuu soo gabagabeeyey saaki booqasho gaaban oo uu ku tegay Imaaraadka, taasoo uu kula kulmay Bin Zaayid qasriga la yidhaahdo. Wuxuu kula kulmay magaalada Abu Dhabi, qasriga Bin Zaayid ayuu kula kulmay. Waxaana la sheegay in sidoo kale uu arkay wasiirka arrimaha dibadda Cabdallah bin Zaayid, oo markaa ay wada hadleen oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah sida uu sheegay. Marka waa caadi dee, Imaaraad iyagu waxba maqarsadaan. Horay cilaaqay ula seexdeen heshiiska Ibraahimiyada la yidhaahdo. Trump kalkiisii hore uu xilka joogay ayaaba Imaaraadka iyo dowlado kale heshiis diblomaasiyadeed la saxeexdeen Israa'iil. Marka in marka wadankiisa lagu soo dhaweeyo hogaamiyaha mucaaradka, wasiirka arrimaha dibadda ninka hadda Israa'iil, waxay oo dhan, xataa wufuudda dowladda way tagaan, mucaaradka way tagaan Imaaraadka, aadaa loo tagaa oo nimanka Yuhuudda aaday u tagaan. Marka waxaan leeyahay marka wax weyn oo macnaha uu ku fadhiya maleh. Nimanka Imaaraadka warkooda waa caddaysteen, Gaza iyo arrimaheedaas iyo warkaan lagu soo qaataa, laakiin wax shaqaa oo ay ku leeyihiin maleh. Macnaha halka dowladaha qaarkood iyagoo cilaaqa la leh haddana ay xoogaa maaragtay si uga xishoodaan Falastiin. Falastiin maogtahay, Yahuud haddaa buunbuuniso soo dhaweyso, macnaheedu waxaa liiday dad Caraba oo walaalaha oo Falastiiniyiin ayaa meesha ku baaba'ay. Marka nimankan waxay leeyihiin waa khalad Carabtii inay maaragtay sidaa sameeyaan, laakiin waxaa leeyahay Imaaraadku waxay leeyihin ka kaca waxaas wax idinka galay male, annagaa wadankeena iskale, cidaar baa kusoo dhaweynayna leeyihin. Falastiin maxaa waqti nooga lumina anaga leeyihin. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa Falastiin Ilaahaygoodey leeyihiin. Carabi meesha ma joogto, wax u gargaaraa male sidaa arkaysaan hadda.